Kulan loogu duceynayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariiradii ku dhuftay dalalka Turkiya iyo Siiriya ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabisay mu'asasada Zamzam Foundation, iyadoo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka mu'asasada Zamzam Foundation iyo Tayo, culimodiin, arday iyo marti sharaf kale. Intii uu socday kulankani loogu duceynayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariiradii ka dhacay dalalka Turkiya iyo Siiriya ayaa waxaa ka hadlay maamulka mu'asasada Zamzam Foundation iyo Taya, ayagoo sheegay inay dhabta la qaybsanayaan dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadii dhulgariirada ka dhacday dalalka Turkiya iyo Siiriya, ayagoo sheegay inay garab taagan yihiin shacabkaasi.
Aan u ducayno, aan maxaa la dhahdaa, aan la muxuu ahaa qiiroono ama la tiiraanyada aan la qaybsano walaalahayna muslimiinta ah, shacabkii ku waxyeeloobay dhulgariir ku dhuftay Turkiya iyo qaybo ka mid ah Suuriya.
Inaan ugu duceyno walaalaheenna reer Turki, shacabkaas aan walaalaha nahay ee muslimiinta ah ee dhibaatada xoogga badan ay gaartay oo naf iyo maxay ahayd dad wax dhintay iyo dad dhaawacan iyo hanti baaba'day ka dhalatay dhulgariirkaasi ayaan rabnaa inaan u duceyno oo aan dareenkeenna muujino.
Dhanka kale, culimodiinka kasoo qayb galay munaasabadani loogu duceynayo dadkii ku waxyeeloobay dhulgariiradii ka dhacay dalalka Turkiya iyo Siiriya ayna dhibta la qaybsanayaan dadka reer Turkiya iyo Siiriya.
Xanuunka ku dhaca walaalaheenna Suuriya iyo Turkiya waan xanuunsanaynaa, waan ka murgaynaa. Maxaa dhacay dheh? Soo u sheegay ninkii iga horreeyey, markay mushkilada nagu dhacday annaga 30 sano ka hor, Suuriya baana soo dhoweyday. Dadka Soomaalida Suuriya waxay ogol jireen viisa la'aan, waxay wada degeen, waxay degeen Dimashq, waxay degeen Xalab, waxay degeen Xamaa, waxay degeen Dirciya, markasay degeen muslimiinta ay wax ku barteen oo Soomaalida gaar ahaan. Markii 11-kii 2011-kiina madaxweynaha Turkiya halkan buu yimid iyadoo abaar jirto, ayuu nagu soo dhoweeyey oo waddankaana kala xirxiran yahay oo airport jirin. Airport ba halkaa Turkiya ay ka dhis, dowladdaa ka dhistay. Markaasuu adduunka ayuu isku dayay inuu Soomaaliya lasoo xiriiro. Marka waxaa rabeen inaan nala fogayaa la rabeen. Turkiya Ilaahay noo gargaaray oo noo samaysay. Dadkaas waxaas ay ku dhaceen, marka waa inaan ka murugnaa.
Waxaa naga dhexayso islaamnimo iyo raabida caqiidiya iyo ukhuwa iimaaniya naga dhexayso. Waxaa naga dhexayso dhaqaalayn. Taas daraaddeed waa inaan la murugnaa oon yacni la qaybsannaa dhibaatada. Waxa ugu weyn oon la qaybsan karnana waa inaan u ducaynaa, musiibadaasna aan la xanuunsannaa.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.